Laba ayay waa markaa nimcaysnaa. Wallaahi waan u xiisa baruurtaydii. Haddaan rabaa inaan isnaaxiyo. Iyaan ku qurxoonay markaan yara caatoobayo, markaan buurnaa, sayidka oo buurnaa ayaan qurxoonay. Soo kala sheega, Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Ani baruurtaan jeclaa, laakiinse wallaahi cudurkeedaa nacay, cudur yar. Soo kala sheega. Wow, filterkan quruxu iga dhigayaa, ka sheekeeya. Ladan sabakalaha waxay tiri Mrs Gadheer Gardhe Saara aaway boqolkii yaadh. Wallahi waaya markaan burnaana sagaal magac baad ii bixiseen, naasa jawaan geliya weyn, markaan dhuuftana gadheer. De walaa xaggee loo cararayaa? Waxay tiri aaway boqolkii. De walaa anu naag dheer baanay, maxaa khaldan horta? Dadkan gaagaaba dhibada markay 70 iyo 60 yihiin dhulka kama kici karaan. War anigu boqolkayga qof caadi aan ku dadkan ku dhex jiraa. Walaal macaa, boqolkii de kiinii baad raadinaysaa, aad kici karlaadeen. Walaalan qof dheer baale, dadka dhaadheer waa sida iyagoo 90 boqola wax dhudhuba la mooda. Markaa walaal saas waaye, laakiin fat badan baa igu jira, 25 kiilo igu jira. Waxay tiri waxaa diraca ka soo laalaadaa calool, meesha diraca ka laabmayo waxay deenaa. Bal calooshana tus, funaanad kaliyaa qabtid. Sababta caloosheeda kuu tusaya maxay tahay? Ma ku siigaysanaysaa? Lesbian miyaa tahay? Marka intaa laga yimaado, haa, waa calool, way laadlaadaa markay doonto, yadaa dhulka masaxdaba. Dee anugu waxba ma qabto caloosheeda. Macaaweelkay dhaqdaan ayaa gurigana way tirtirtaa. Maxaad ka bedeli kartaa? Habeenkiina way ag seexataa, subxina keligeedan suuliga u diray. Yaa wax ka bedeli kara? Cidna. Waa calool. Taada nooga soo waran, taada nooga soo waran. Dee hayaa halkay maraysaa? Annaga taada dhulkay xaaqdaa, adna taada xaggay maraysaa? Darbiyaday tirtirtaa. Maa naag naag caloosheedii naaskeed ku mashquulsan baa TikTok looga tegayaa. Nayaadha soo cadaysa hadaad rabtaan ku siigaystaan calooshan waa laydin tusaya. Waad dhaqan xuntii nayaadha. Alay meeye naasihii weynaa ma baruur bay ahaayeen? Maya xabiibti, waan qalay, waataan qalliin ku sameeyey, waataan dhexdaa laga kala jaro babdhee. Waan qalay naasihii, ana wixina waa kayga gubtay. Naasihii waan qalay, si kale kuma gartay. Qaliin saddex jeer ayaan qaliin ku galay naasaha dartooda, waanaanu dhibanay. Dee waan qalay, maxaa khaldan? Waa la qalay, baruur ma ahayn ee naase caadi ahayna, waa la qalay, dhexdaan laga kala jira hadalkii oo dhan. Hey, waxay tiri 1 malyan baa ku socotaa, welina ma ilbixin, caanaaba noqotee. Iska daa commentiga negativeka aad soo qaadanayso, kuwa dhiirigelinta ah soo qaada. Micnaha aniga maxaa laiga dhiirigeliyay? Sagaal nino miyaa isoo furtay? 70 caruurana miyaan haystaa? Sababta lai dhiirigeliyay horta maxay tahay? Nacayaa waa su-aale. Marka intaa laga yimid, anigu dhiirigelinayo dhudhudhu qababa hela. Maxaa laiga dhiirigelinaya aniga? Micnaha caafimaad Ilaahay baa sii, Ilaahay baan xaggiisa aan u jeesan haddaan dhiirigelin un baahane. Mida kale, maxaa laiga dhiirigelinaya aniga oo iga laalaada? Nagaa ciladaysan baa la dhiirigeliyaa bilaa caqligaa. Anigu caqliga ku filan anaaba is dhiirigeliya. Marka intaa laga yimaado, commentiga negativeka baaba 1 malyan lagu gaadhayaa. Naa soo caaytama, idinkuna na soo caaya, ku socda howlaha. Haddaana negative arkayn maanta halkaaba ma soo jiifeen, qarashigama baxo. Halkaas un baan soo jiifsan, waan ka jawaabaa, follow iyo like-na waan helaa. Maxaa qaldan xabiib? Iyo weliba views. Cadaa qaliin hilibkii ma la tuura bay tiri, mise bisadaha baad siisay? Ani hilibkayga maxaa bisad siinay? Adduunka anoo nool baartana laygu cuno. May, qabraa loo qoday, 3 mitir garqaa lagu siiyey hilibkii. Kaa soo bixi ma cun lahayd? Inay cunaan bay rabaan yahuudin haysan wanan. Waa la aasay dadka markay hilibkooda ay iska jaraan, waa la aasay. Sooma ogdeen Soomaaliya? Barta abiina wase wax barta, waa la aasay hilibka, goduna ku jiraa. Calaa kulli xaal, hadda hilibkaas akhrooyiga horeeya. Ilaahu noo dambi dhaaf. Nahi dambaajinooda iga taga, nahi dambaajinooda iga taga, nahi dambaajinooda iga taga.